Waxaa booqasho ku yimid waddanka Turkiga, magaalada Ankara, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi hogaaminaha ka mid ahay. Booqashadaas oo ku timid casuumaad uu ka helay dhigiisa waddanka Turkiga, Madaxweyne Erdogan, si uu u yeesho wadahadal kagana qayb galo munaasabadda kalfadhiga saddexaad ee xisbiga AK Party. Maanta waxaa noo suurta gashay inaan ka qayb galno kalfadhigii xisbiga. Waxaa noo suura gashay in labada madaxweyne ay yeeshaan wadahadal gooni ah, iyagoo ka wada hadlay arrimaha amniga, dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga, siyaasadda iyo xiriirka geesoodka ah, laba geesoodka ah ee labada wadan. Kadibna markaan ka nimid booqashadaas, waxaa noo suura gashay maanta madaxweynaha inuu hoteelkiisa kula kulmay madaxweynaha waddanka Guinea, Alpha Conde, oo qaabilay, oo ka mid ah odayaasha qaaradda Africa. Waxayna ka wada sheekeysteen madaxda madaxweynaha iyo madaxweynaha Alpha Conde arrimaha ka taagan dhibaatooyinka ka jira qaaradda Africa. Wuxuu si gooni ah ugu kuurgalay arrimaha ka jira Geeska Afrika, sidii loo nabadeyn lahaa, iyo madaxweyne Farmaajona wuxuu kala hadlayay madaxweyne Conde siduu qayb uga qaadan lahaa nabadeynta Geeska Afrika, maadaama uu ka mid yahay odayaasha qaaradda. Madaxweyne Condena wuu aqbalay in uu booqasho ku yimaado waddanka Soomaaliya iyo regionkaba.